Isla wararkii magaalada Hargeysa ayaan ku guda jirnaaye, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ayaa waxa uu ka warbixiyey kulan ay la qaateen wafdi ka socda dowladda wadankaasi ee Britain. Haddaba kulankaasi waxaa ka qayb galay, warbixina ka soo diray wariyaheena Mukhtaar.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta warfidiyeenada kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay kulan ay wada qaateen wafdi ka socda dalka Britain, kaasi oo sheegay inay ka wada hadleen arrimo la xidhiidha doorashooyinka.
Waxaan la kulmay qolo ka socotay dowladda Ingiriiska oo ka socday wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradooda Addis Ababa. Guud ahaan xaaladda dalka ayuunbay dee ii wareysteen. Waxaa kaloo iskaashiga Somaliland iyo dowladda Ingiriiska ayaanu ka wada hadalnay. Doorashada in waktigeedii la qabto dee shacbiguna waa taageersan yahay, bulshada caalamkuna waa taageersan tahay. Ka wada hadalay commissionka arrintiisa, waanu ka wada hadalay waxyaaba doorashada khuseeya iyo xeerkaasoo hadda dee guurtiisa ku maqan. Labaduba commissionkii dee wadi ogeedano maanta waan iclaaminay in Sabtida la ansixin doono haddii Ilaahay ka dhigo. Xeerkiina markuu guurtida ka yimaado waa la ansixin doonaa. Marka labadaa qodob inaga qabiya inagu ah markay doorasho noqoto.
Gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sidoo kale meesha ka saaray in xisbiga Wadani uu yahay mid
Ururka Wadani markuu ahaa degmooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa isleeyahay xisbiga qura, ururka qura ee degmo kasta ama wanka galay ama tuuga galay buu ahaa. Dee reerkaygu intaasoo dhan ma dego, jamhuuriyadoo dhan ma dego. Shacbigaa soo saaray Somaliland, waana shacbi. Waxaan isleeyahay uun propagandadaasi maraa TV-ga qaranka iyo wargeyska dowladda iyo qaar kaloo xukuumadda taageera waa laga yaabaa inay dee arrintaa faafiyaan, laakiin waxaan isleeyahay shacbigu way ogyihiin. Waxaa taa beeninaya Khamiista waxaa kusoo biiri doonaa dadka Somaliland ay wada garanayaan oo reer Somaliland ah oo aan deegaan qura ahayn oo siyaasiyiin ah oo weliba ka tirsanaan jiray xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, xilal muhiima ka soo qabtay, dadka iyo shacbiguna wada garanayaan. Marka dadku halkan bay kusoo socdaan, kuwii Kulmiye ku jiray iyo kuwii aan xisbigii xisbina weli gelin, dhammaantood waxay kusoo socdaan xisbiga Wadani.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.